Ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool meelo ka mid ah ayaa la siiyey amar degdeg ah, iyadoo hadda ay soo baxayaan in amaradaasi intooda badan ay ku socdaan talisyada bari, koonfureed, waqooyi, duleedka magaalada Burco iyo meelo kale oo muhiima oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu bixiyey amarkaas, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada Somaliland ee ku sugan meelo fara badan oo ka mid ah isla gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa, daawada, xogta wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka hadda laga helaya meelo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Soo dhowaada, daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan muuqaalkan sii share garee, subscribe garee channelkeenna si aad u heshid xogta wararkii ugu dambeeyey oo aan halkan maalin walba ku daawacno. Soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidamada guud ee qaranka Somaliland iyo taliyaha howlgelinta aagga gobolka Bari Cali Barre ayaa la sheegay in ay qaateen amar ah in la abaabulo ciidanka qaranka Somaliland. Heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamadii halka ku sugnaa, waxaana hadda soo baxaya xogaha iyo macluumaadka sheegaya in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin degdeg ah. Tallaabooyinkaas waxa ugu waaweyn: kow, in dubdayactir iyo dubuhabeynba lagu sameeyo ciidanka qaranka Somaliland, maadaama ay ku kala irdhoobeen weerarkii ka dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023 meelo ka mid a gobolka Sool. Labo, in taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Somaliland ee dhanka milatariga uu tago furinta hore ee gobolka Sool, islamarkaana uu dib u qaabeyn ku sameeyo ciidanka qaranka. Saddex, in aagga taliyaha bari Cali Barre isna uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa si uu la tashiyo ula sameeyo madaxweynaha qaranka, si wax layskaga weydiiyo ciidanka bari xilligan awood ma u leeyihiin inay qaadaan weeraro ka dhan ah SSC Khaatumo. Qodobada marka laga yimaado, waxaa jira ciidamo kale oo iyana la yidhaahdo ciidanka SSB, kuwaas oo iyana si aad u tababaran islamarkaana meelaha fogfog wax ka dili kara. Waa ciidamo u badan beesha Habar Jeclo, waxaana la aaminsan yahay in ay wax weyn u goyn karaan ciidanka Somaliland haddii ay ku biiraan. Hadda waxaa soo baxaya haddaba macluumaad kale oo muujinaya sida ay Somaliland xilligan ugu guulaysan karto guluf dagaal ay ku qaado aagga magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo aaggeeda waxaa ka socda abaabul ay wadaan kooxo huwan ah, kuwaasoo nabadiid u badan, waxaana la aaminsan yahay in ciidamadaasi ay doonayaan inay weeraraan furimaha ay joogaan ciidanka qaranka Somaliland. Balse waxaa la sheegay in saraakiil khibrad leh loo magacaabay aagga, islamarkaana xilligan ay doonayaan inay ka hortagaan wax walba oo duulaan ah oo ka imaan kara dhinacyada kala duwan ee kooxa huwanta ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu isbeddel ku samayn doono taliyaasha aagga gobollada bari iyo waqooyi, si markaasi dib u qaabeyn loogu sameeyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Cali Barre ayaa isbeddel aaggiisa lagu samayn doonaa. Sidaas si lamida Mahad Cambaashe ayaana isna la aaminsan yahay inuu tegi doono aagga magaalada Hargeysa si uu la tashiyo ula yeesho madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Haddii la howlgeliyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka, taliyaha aagga bari Cali Barre iyo Mahad Cambaashe, dad badan waxay aaminsan yihiin in saddexdaa nin ay ka adkaan karaan kooxa huwanta ah ee doonaya inay weeraraan meelo ka mid a gobolka Sool. Aagga magaalada Ceerigaabo oo xarun ah gobolka Sanaag iyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa la aaminsan yahay inay wadaan kooxo yar oo farakutirisa, kuwaasoo nabadda diidan. Kooxdaas waxaa iyana la aaminsan yahay inay wadaan abaabulka dagaal ka dhaca magaalada Ceerigaabo, sida wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Sargaal sare oo aan qariya magaciisa wuxuu ii sheegay in ay jiraan abaabullo ka socda aagga bari ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ka dhanka ah ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba haddii ay isku dayaan ciidanka maleeshiyaadka ah inay weeraraan Ceerigaabo, maxaa ka dhalan kara? Ceerigaabo hadda waxaa ku sugan, siday wararku tilmaamayaan, ciidamo xooggan oo ah kuwa milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaas waxaa la sheegay in ay doonayaan inay difaacaan magaalada ama ay dhiig u huraan. Haddii ay isku dayaan kooxaha huwanta inay soo weeraraanna, in magaalada la difaaco, sida ay wararku tilmaamayaan. Sidaasi lamid a hadda waxaa soo baxaya in jab xooggan uu ku yimid abaabul ay wadeen kooxda Warsangeli ee maleeshiyaad ciidamadooda u badan, kuwaasoo iyana doonaya inay duulaan ku qaadaan ciidanka qaranka Somaliland haddii ay isku dayaan inay magaalada soo weeraraan.
Daawadayaal, wixii ku soo kordha xogahan iyo macluumaadkan waad la socon doontaan, iyada oo marba marka ka dambaysana aan idila wadaagi doonno xogta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Ceerigaabo.